Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan dadweynaha igu xiran, asxaabta kulligiin waan idin salaamay. Caawa waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo badiyo ama loo badsado statuska. Hadduu ahaa 10 qof dadka ku fiirsatay, hadday ahaayeen 10 looga dhigo 100, hadday ahaayeen 100 looga dhigo 200, hadday ahaayeen 200 looga dhigo 1000 ama 10,000 loo gaarsiiyo. Inta aad awoodtid ayaad gaarsiini kartaa haddii aad fiirsatid videogan ilaa qaybta ugu dambeyso, si oo aad wax kala waxyaabo kale aad ugu faa'iidaysatidna. Subscribe-ka ii saar, like-na ha iga hilmaamin, commentigana igu sii dar sida ay caadada noo ahaydba. Marka statuska qaabka loo badinayo waan idin tusi doonaa, waxaan idinku dhex tusi doonaa telefoonka dhexdiisa anigoo recording, video recording ama screen recording sameynayo. Waana aniga, waa arrin la aamin doono oo aad iyo aad u shaqaynayso. Si ay u suurta gasho ama dadka ay u arkaan, waa inaad share garaysaa oo aad gelisaa statuskaaga, aad ku post garaysaa ama Facebooka ama meel walba aad ku post garaysaa. Marka barnaamijkan gudaha u galaynaa.
Marka koowaad waxaad tegaysaa WhatsAppkaada, aad tegaysaa, waad gelaysaa. Markaad furtid kadib waxaad toos u aadaysaa statuskaaga. Waxaad fiirinaysaa inta lambar uu marayo. Hadda midkan maanta 2 saac aan soo dhigay, hadda waxaa la marayaa 6 saac iyo bar. Waxaan soo dhigay 2 saac markii la marayo 75 oo maraya. Midka xiga wuxuu marayaa 71, midka kale 43, kan kalena 32. Marka adigoon wax weyn sameyneynin, waxaad sameyneysaa screenshot aa ka qaadeysaa. Screenshot markaa ka qaadid, waxaad toos u aadeysaa PicsArt. PicsArt waa application laga helo Play Store-ka iyo UC Mini waa laga helaa labadaba. PicsArt ayaad geleysaa. Markaad gashid, waxaa kuu soo baxayo sidaan ayaa kuu soo baxayso.
أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك.
Waxaa kuu soo baxayso meeshaas, waxaad taabanaysaa calaamadan plusta. Markaad taabatid, waxaa kusoo baxayo sawirkii aad soo qaadatay oo screenshot ahaan oo usoo qaadatay. Sawirkii aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid meeshan, waxaad bedeli kartaa lambarada. Meeshaan aad ku bedeli kartaa. Si aad lambaradan u bedeshid, waxaad taabanaysaa calaamadan tools, meesha tools ay ku qoran tahay. Markaad taabatid, waxaad haddana taabanaysaa meesha calaamadda selectionka. Selection markaad taabatid, waxaad awoodaa marka hadda inaad meeshan ah 775 meesha ah inaad ka dhigtid 755 ayaad awoodaa. Si aad ugu dhigtid 755, calaamad soo calaamadeysanaysaa, aad shantaad soo calaamadeysane, copy, copy, copy aad ku dhufane, paste ku dhufane, saasaa u durjine, ticktaa ku dhufane, waad fiirinay. Marka waxay noqotay 755. Ma aragtaan? Waxay ahayd 75 ama 75, waxay isku bedeshay 755 ama 755. Midda labaad, middan ah 711, waxaad u bedeli kartaa 713 ama 713. Si aad ugu bedeshid 713, saddexdan aad soo qaadanaysaa, copy, paste ku dhufane, soo qaadanay.
Paste ku dhufanaya, waa soo qaadane, intaa dhigane, tick. Waxay noqotay 713. Midan oo 4 waa 43 da ah ama 43da waxaad ka dhigan kartaa 432, ilaa 1000 waad gaarsiin kartaa, 4033 waad gaarsiin kartaa. Waa sida adiga aad awoodid ama aad kartid. Labadaa soo qaadane, copy paste, waad soo qaade, intaad keene. Wax weyn ma aha, waa un intaas waxa lagaa rabo inaad sameysid. Waa un intaas waxa lagaa rabo inaad sameysid. Okay, 432 ayuu isku bedelay. Midkan 333 32 dana waxaad isku bedeli kartaa 324, si aan lagu fahmin. Hataa waad ka dhigi kartaa si aan lagu fahmin. Marka waa in xisaab isleh aad soo dhigtaa meesha. Fourdaa soo qaadane, copy paste soo dhige, waad keene meeshaad keene, inta dhige, intaad dhigane, kora u yara qaade.
أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين.
Wow, way suurta gashay, way isbedeshay xisaabtii oo dhan. Marka aad inta maraysid, waxaad ku dhufanay calaamadaas ticktaa, ticktaa ku dhufanay. Kadib calaamadda arrowda leed ku dhufanay oo tickta hoosteeda kasoo baxayso. Savetaa ku dhufanay, waad save gareyne. Done waad ku dhufanay. Way ku gashay telefoonka ayay toos u galaysaa. Sawirka tegaysaa, meesha galleryda tegaysaa, PicsArt ayaa tegaysaa. Okay, sawirka waa kaas, wuu save gareysmay. Waxaad awoodaa inaad u dirtid saaxiibada, WhatsAppka ugu dirtid, statuska saaratid, si ay dadka u arkaan viewskaaga.
Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad ka faa'iidaysateen oo aad aragteen wax arrinta say ahayd dhan waad aragteen, waan idin tusay qaabkaasay dad ku soconaysaan. Haddaa qaabkaas ku socotaan, arrintu way suurtagelaysaa, wayna bedelaysaa noloshaada. Dad badanna waxay u qaadanayaan inaad statuskaaga soo shoot garaysay oo aad soo dirtay. Dad badanna way aaminayaan, way qaadanayaan arrintaas. Bal isku day adiga, sameey, Facebook dhig, statuskaa soo saar. Dad badan inay fiirsanayaan statuskaaga si ay dadka dhan u ogaadaan. Midda kale, YouTube-ka xataa waad tagi kartaa, aad leedahay channelka aad screenshot kasoo qaadaysaa inta subscribe ku saaran, channel kale oo meel kale yaallo aad cropping kasoo sameynaysaa, inta views u saaran ama inta u saaran like ah ama inta u saaran oo subscription ah waad dhiganaysaa meesha aad soo gelinaysaa. Sidan yeela camal aad yeelaysaa, saasay ku suurtagelaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.